Maayarka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose, qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay munaasabad taasi oo xadhigga lagaga jarayay xafiis labaad oo ay yeelan doonto degmada Ibraahim Koodbuur. Sida oo kale waxay kormeer ku tegeen xanaanada xaafadda Aadan Shiine ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Qayb kasta gaar bay u shaqaysaa, sidii loogu talagalay bay u shaqaysaa. Qayb kastaaba dumarka uurka le way yimaadaan, kuwa dhalaya way yimaadaan. Meeloo nagu yar, haa, meeshoo nagu yar baa jirta. Shaqaalaha gudnadooda waxaa na support garaysa Islamic Relief iyo Alight, qaybna dowladda hoosaa imiga JPLG ga qoladaasa support garaysa. Waa kan damaayarkii noo jooga, markaa qaybtana waa loo soo daynaya insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Mudane Subeer. Waxaan u mahad celinayaa maayarka u naga ajiibay, wasiirka iyo dhammaantood marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan maanta. Munaasabaddan oo macnaheedu yahay ama uu daaran yahay in aanu muujinno ku talagalka qorshaha golaha deegaanka iyo dowladda hoose oo ah in hoos loo daadajiyo maamulkii. Sidaa daraaddeed ummadduna ay qaar diyaarsan yihiin, qaarna aanay diyaarsanayn. Degmada Koodbuur marka xaafadda Aadan Shiine oo xuduud fiican leh ee aan aaminsannahayna xaafadda Koodbuur ugu koritaanka badan marka loo eego, inaan ku soo bandhigno maanta furitaankii xafiiskii ama waaxdii, maadaama ay degmadu Koodbuur tahay waaxdii hoose ee Koodbuur oo maanta maayarku xadhigga nooga jiray, aanu aada uga mahad celinayno, jecelnahayna inaanu maamulka hoos sii daadejino oo sii ballaarto insha Allah. Anigoo ta degmada usoo noqon doonaa, horta ugu horreyn waxaan kelmad odhanayaa maayarka caasimadda. Mudane maayar, waxaa tahay taariikhda inta Somaliland lahay xildhibaankii lagu soo doortay codkii ugu faraha badnaa. Arrintaasi fariin bay ahayd xambaarsan ujeeddooyin fara badan. Ujeeddooyinkaasay ka mid tahay inay dhallinyaradu ka gudbeen waktigii wax laysku yeedhin jiray, waktigii qabiilka iyo odayaasha iyo waxaasi ay soo xuli jireen dad aan markaa ku habboonayn oo aan applicable ku ahayn ee maamulka. Sidaa daraaddeed mar kasta oo aad guulaysato waa mar ay guulaystay intii ku doortay iyo inta kale rajadeedu ay ku jirtay inay mar uun waddankeeda u adeegto oo ay bulshada wax ka qabato. Waxaan ka mid ahaa anigu raggii in badan u xaydnaa ee u tafaxaydnaa inay mar u yimaadaan, laakiin haddana imay suurto gelin. Maan niyad jabin, waxaan isku dayay inaan waxqabadka ka bilaabo xaafadda aan deganahay, tii baana ka soo bilaabaya. Adigana waxaan kaa rajaynayaa amaanu kaa codsanaynaa inaad fursad noo siiso inaanu waddankayga dhisan karno, waayo keliyaata maaha in xildhibaana noqdo waxqabadku. Marka aad bulshada ka mid tahay ayaad ka awood badan tahay oo aad ka waxqabad badan tahay. Sidaa daraaddeed mudana maaya, ma jecelin inaad guuldaraysato, sababta oo ah kelidaa ma aha, waxaa guuldaraysanaya jiilka soo kacay oo dhan ee moralkoodii wuu dhimanayaa. Insha Allah waxaan ku garab taaganahay, waxaananu jecelnahay inaad guulaysato adiga iyo inta kale ee aad isku aragtida ah ee kula midkiiba. Waayo waxaa jiray waxyaabaha codka ugu badan lagugu doortay waxaa ka mid ah qabiil nacayb baa ka mid ah. Maadaama ay taa tahay, haddii dadku ay dib ugu dhacaan waxay nagu celin doontaa dib u noqosho. Marka hami ka weyn golaha degaanka iyo meel yaroo laga shaqeeya ayaad xambaarsantay. Horta ogo sacaad maayo. Intaa marka ka gudbo, sacaadatu maaya, waad garanaysaa degmadan ama xaafadan Koodbuur marka laga yimaado Aadan Shiine, waa xaafadda ilaa iyo waxay ka kooban tahay Qunyar Dega, midna isbitaalkii aad ogeyd ragga saddexda jeer loo xidhay danta guud ilaalinayay, iyo dagaalka annaga nagu socdo waad og tahay danta guuda ee adiguba maanta intii aad joogtay aad nala gashay oo u baahan laakiin ka midho dhalintiisa ilaa hadda aan laga midho dhalin, laakiin hawshiisii ay taagantay sacaadatu maaya. Taasna waxay miftaax u noqon doontaa inta yare hadhay ee hantida aad ugu timaadeen inay wax noqoto iyo inay wax noqon weydo, idinkuna aad niyad jabtaan faraha ka qaataan. Way marka laga yimaado taa, sacaadatu maayar, waxa ka halkani tahay halka ugu koritaanka badan markaan ku leeyahay waa eriyada 150-ka marka laga yimaado 200 la tago ee sidaa loo socdo. Waxaa jiray aniguba markaan hamiyeyey qorshayaal aan ugu talagalnay Hargeysa meel kastoo ka mid a, laakiin waxaan jecelahay inaan kula wadaagno annaad fursad noo siiso, si waayo qofkii hirgelin kara unbaa loo dhiibaa kolba. Waxa maayar muhiima marka 200 laga tago eriyadaas si boxi sax iyo balaan fiican u jiciir iyo injineer Xaashi ninkii loola jiray ay ugu dhigeen.
Intii la ilaaliyo oo yara wiiqantay muddadii maamulkii ka dambeeyey, laakiin waxay ku fiican tahay in wixii laga dabaqabatayn karo laga dabaqabateeyo. Saacadda maayar.
Hadalka ambe oo dadka ambe, annagana noo ambe.
Saacadda maayar, maanta firaaqaan ku helay. Waxaanu jecelnahay ilmaha yar ee ardayga ah ee dugsiga hoose ahi 500 oo mitir wax ka badan ma tegi kara iskuul. Looma baahna in lagu xisaabtamo basaska, dadkuna ma wada awoodi karayaan. Waxaa loo baahanya shantii 100 ee mitirba in dugsi hoose laga helo. Waxaa loo baahanyay in halkii kilomitir dugsi dhexe laga helo, wasiirkiina uu fadhiyaa. Waxaa loo baahan yahay in 2 kilomitr ama 3 kilomitr university laga helo oo adeegii dadka loo dhaweeyo. Labadiinaba way khusaysaa arrintaasi. Haddaan xagga kale oo kaco, xagga waddooyinka, shantii 100 ee mitir baana waxaan ku talagalsannahay waddo 80 ah, waana ka qorshaysan tahay. Marka ay gaadho 1 kilomitirna, waxaa noo qorshaysan oo calaamadaheedu muuqdaan waddo 150 ah. Sidaa daraaddeed oo gees walba 1 kilomitir ah, inaan qorshahaasi nala ilaaliso, annaguna aanu community ahaan isu diyaarino ayaanu saacadta maayar magan kaaga nahay. Haddaan intaa kasoo gudbo, waxaan jecelahay, muhiim maaha wixii lasoo dhaafay, lakiin xagga loo socdo baa muhiima. Iyadoo xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmaduba ay ku ammaanan yihiin roolka ay leeyihiin, haddana kolley qabyo kama baxda adduunyadu. Maanta waxaanu ku talagalnay barnaamijkayagu iyo say u dhacday waa laba kala duwan. Waxaanu ku talagalay schedule baanu samaynay time garaysan oo saacaddiisii leh, laakiin wixii Ilaahay qadaray baa ka dhacay. Sababtoo ah waan sugaynay, ma eedaynaya, laakiin wasiirka waxbarashada waxaanu maanta noogu hami weynaa. Waxa kaloo dhan waa wax Hargeysa nala wadaagto, dugsiga tababarka ee xaafadan, dugsiga farsamada gacanta oo aanu u haynay dhul afar blooga. Mawliid baanu dhaafayaa, ka warbixin doonaa. Dadkeennu waad ogti jaamacadahay ka baxeen, waa bilcamal. Waxaa laga yaabaa 6 bilood qofka wax dhigtaa inuu shaqo tegi karo, iyadoo uu muhiim u yahay sidaa waddanka. Taa waxaanu ugu talagalnay in dowlad hoose iyo tu dhexe iyo shicib iyo guddideeda horumarintu dhammaan la iskugu wada tago. Taana Mawliid baa u dhaafayaa wixii detailsida ka dambeeya. Waxaan jeclahay kolley inaan soo yar koobo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Ahmashiine, waxa aanu halkan idinku soo gudbinaynaa, mudane wasiir, maayir, dhammaanba intii ka joogta, maxaa la yidhaahdaa, wasiirada, maayirka iyo inta kale ee joogta ee madaxaba, wixii aanu doonayna inaanu qabanno iyo wixii noo qabsoomay. Wixii noo qabsoomay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa qabsoomay. Wixii ka qabyo ah waxay u taallaa uun intay qosayso. Hadday waddo tahay, maayir bay u taallaa. Hadday iskuul tahay, waxay u taallaa wasiir. Haddii ay dhakhtar tahay, waxay u taallaa bahda caafimaadka. Taasi wixii noo qabsoomay, kolley wax badanna waan soo aragnay, wax naga qabiyiina way jiraan. Mudanayaal, wasiir, maayir, waxa aanu doonaynaa inaanu idiin soo gudbinno meesha waxa weeyaan waxbarashadii. Marka aan sheegayo wasiirka tacliinta, iskuulladii waa badan yihiin, privatekuna waa badan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen dadka. Jaamacaddiina waa badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan wax laga helo dheef deg deg ah, kii jaamacad ka soo baxayna uu helo waxbarashadiisii oo haddii la yidhaahdo uu qabto oo uu gacanta ka qabto. Taa markaanu eegnay baahida dadku ay u qabaan, waxaanu qiimaynay sidii aanu u heli lahayn iskuul farsamada gacanta. Dhulkiisii waa haysanaa, alxamdulilah. Qiimayntiina waanu samaynay. Wuxuu ku kacayaa 936 milyan, 3600, 936,000 oo dollar buu ku kacayaa. Waxaanu u diyaarnahay inaanu ka qayb qaadano contributionka wixii nagaga soo qayba iyo wixii nalagu cadaadiyaba waa u haysanaa. Taa waxaanu doonaynaa, mudane wasiir, iskuulkaasoo aanu dhulkiisii hayno, wax badanna aanu la soo tacaalaynay, in aad haddii Alla yidhaahdo wax nagala qabato, noo dhammaystirto inta ka dhiman, haddii dhagax la dhigaayo waktigeeda, haddii la jeexayana waktigeeda. Taana wasiirkaan ka codsanayna. Waxa kale ee noo qabiya iskuul dugsi dhexe hoose ah oo isaguna halkan ah. Kolley maayirka way qosaysaa, golaha, maxaa la yidhahdaa, wasaaradduna waa teedi. Iyadana waxaanu jeclayn, iyadoon iminka laga gaadhsiinaynin, inaanu wax kasta oo la qabanayo ummaddu qabsanayso Aanu ka qayb qaadanno, isla garab taagno sidii ay caadadeennu ahayd in ay mar walba dowlad iyo shicibba aynu isla garab taagannahay hiiliyaho wax kasta oo la qabanayo, hadday waddo tahay, hadday iskuul tahay, haddii ay tahay ma garanaysaaye jeel tu kaloo iyadan aan miidiyaha u marinayo oo ah ciddii ay qosiisay maanta aanay nala joogin, haddana waxaynu wada nahay dee madaxdii waddankaa tihiin, ta soo socotaa ayay dadku yihiin. Waxa weeyaan wixii in miidiyaha laysu mariyo, hadba intii joogtana loo dhiibo fariintaas. Fariinta kala gudbinayaa waxay tahay dhallinyarada. Waxaa jira waxyaabo badan, qaar baa wax qaadanaya, qaar baa si kale loo xidhaya, xukun baa ku dhaca. Xukunku ku dhacaa waxay dhacdaa in ay meeshii lagu xidhay wixii laga waaninayay wax ka daran kii uu aabbihii soo xidhay ee uu doonayay inuu maaragtay dee jeelka uu u diro uu edab yeesho ayaa waxay la kulmayaan dhibaatooyin badan. Taa waxaanu isla eegnay, isla qorshaynay in aanu samayno jeel carruureed. Jeelkaa carruurta oo isagana dhulkiisii aanu u helayno, iyadana waxaan u gudbinayaa cidda ay khusayso inaanu jeelkaa carruurta dhulkiisiina hayno, wixii nagaga soo qaybana aanu qaybtayada ka qaadan doono. Iyadana waan gudbinayaa. Kolley waxaynu halkan isugu nimid inaynu waxna isbarno, wixii aynu isbaraynaana uu noqdo farriin naga tagtay cid kastoo ay khusayso, wixii nalaga doonayana iyadana waa naloo sheegi doonaa in nalooga baahan yahay. Waxaan ku soo koobayaa dhammaan inta meesha isugu timid, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, oo ay ugu horrayso inanteennii halkan inagu soo maxsuuntay ee maanta ina siisay xafladdan inaynu halkan kaga faa'iidaysano.
Aada u soo dhoweynayaa qaybtan ama waaxdan cusub ee loo furay xaafadan Aadashiine, oon ku hambalyeynayo sidii ay u soo agaasimeen ama ay uga soo shaqeeyeen dadkii hawshaasi u xil saarnaa, oo ugu horeeyo Cabdirasaaq, ugu horeeyo guddoomiye Cabdirasaaq ugu horeeyo, iyo dhammaan dhalinyartii kale ee la shaqaynaysay. Waxaan leeyahay markaasi leeyahay oon usoo jeedinayaa in hawshaasi aan halkaa lagaga hadhine aynu la shaqayno waaxda cashuuraha ee qaybtan laynagu soo qori doono ee ka shaqayn doontaa. Cashuuruhu waa shayga ugu muhiimsan ee bulsho markay meel iskugu timaado ay horumarkeeda ay ku soo bandhigi karto oo ay dhinac walba u dhigi karto. Miisaaniyadda qaranka aynu ognahay waxyaabaha ugu muhiimsanayda ka timaadaa waa cashuurtaasi guryaha iyo meheradaha laga soo qaadayo inbaa miisaaniyadda intaa laagi noo noqotaa. Mudane maayar, halkan waxaan kaaga ballan qaadaynayaa anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada inaannu si tabarucaada ula shaqayn doono qaybtaasi ama waaxda goobta halkaasi timida ee ka shaqayn doonta, inaan si tabarucaada ula shaqayn doono, aanu la ururin doono cashuuraha iyo wixii weliba kale hawl ay nooga baahdaan. Hal qodob oo kale haddaan ku daro isna wuxuu noqon lahaa garoonkaasi, garoonka aynu maanta arrinkiisa aan la isku raacsanaynin. Dhallinyartu waxay naga sugayaan, ay mar walbana weydiiyaan hawshii garoonku halkay maraysaa. Waxay filayeen markaa maanta ahaan in garoonkaasi loo dhagax dhigi doono oo ina lagu wareerijin doono oo ay khamiista soo socotaba ay ku ciyaari doonaan, laakiin nasiib darro taasi may dhicin. Weli arrinkiisii muran baa ka taagan, muddo 3 bilooda ayaa la ysdaba socdaa. Mudane maayar, waxaan kaa codsanaynaa inaad hawshaasina sida ugu degdega badan le aad gasho oo bal arrinkaasi wax kastuu xal ku yeelanayo ama xalkiisa lagu soo gabagabayn karo aynu dhalinyartaasi garoonkaa ugu wareejin karno inaad noo samayso. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan madashan aadka u quruxda badan leh aan u salaamayaa uu hogaaminayo. Maanta waxaa jooga wasiirkaygii wasaaradda waxbarashada oon aad iyo aad ugu faraxsanahay, maayirkaygii oo ahaa eges aniga muxuu ahaayey managerkaygii Afayoko, waxaan muxuu ahaa madaxdii kale, xildhibaanadii aan in badan dee hawsha la wada waday, dhammaan marti sharafta. Waxaa jooga Faysal Cali Sheekh oo ah aafooyinka barakacayaasha iyo kahortaga aafooyinka. Dhammaantiin ma kala qaadqaadi karayo, dee farxad baan aad iyo aad aan u wadaa. Insha Allahu raxmaan, Ilaahay baana mahad iskale, waayo hadduuna Ilaahay inoo suurtogelin waxba inoomay qabsoomeen. Ilaahay baa mar labaad iyo mar saddexaad iyo intaba aan u mahadnaqaynaa. Dhammaantiina waxaan iiga mahadnaqaynaa sidaad noo soo ajiibteen ee xafladda quruxda badan noogala soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajazaa biidni Illah. Anuu hadal badan odhan maayo, afkii xaafaddan ku hadlayaa maanta. Waxaan leeyahay garabkiisaan taaganay maayirka, hawl kastoo la qabanay insha Allahu raxmaan tabaruca sida dadkii horeba u sheegeen, hadalna waa la dhameeyey, wax kale uma dhaafi karayo mar haddii wasiirkaygii meesha fadhiyo. Dhammaantiin waa ni wada salaamaya, salaantaas uma leeyahay.
Arrintan aynu maanta halkan u joognaa waa shaqadii iska caadiga ahayd ee dowladda hoose qabanaysay iyo shaqooyinkii caadiga ahayd ee maalinlaha ah ee la qabanayay.
Shaqada ugu badan ee maanta aan halkan u joognay waxay ahayd xafiiska ama branchka aan ugu talagalnay inay muxuu ahay lagaga shaqeeyo howlaha degmada Ibraahim Koodbuur oo xadhigga laga jaro iyo kormeer aanu maraynay meelo ka mida maxaan idhahdaa degmada ay ugu badan yihiin waddada 200 oo runtii muhiimad weyn magaalada Hargeysa u leh iyo meelaha dee shaqadaasunbay ka mid ahayd. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada isaguna munaasabaddan inagala soo qayb galay, maadaama oo ay maxaa ku jirtay schedulekii ay qolada xaafaddu ay u ballaangareeyeen in iskuullo ama goobo waxbarasho la dhagax dhigo. Waxaa kaloo aad iyo aad uga mahadnaqayaa Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo runtii isaguna aan u malaynaya maanta inuu uga soo dhadhawaanayo halkan saaxiibkiisii mujaahidkii Aadan Shiine. Aad iyo aad baan runtii cid kasta oo hawshan ka soo shaqaysay aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada saaxiibadayda ah golaha deegaanka iyaguna maanta socdaalka nagu wehelinayay, oy ka mid yihiin guddoomiyaha guddida howlaha guud, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Jamaal iyo Mideeye. Sidoo kale waxaa isaguna socda guddoomiyaha guddida amniga ee golaha deegaanka xildhibaan Askar, ahna wakiilka golaha deegaanka ee degmada Maxamed Mooge, oo runtii aan isaga aad iyo aad usoo dhaweynayo, islana leeyahay dee sidan oo kale ilahay idinkiisa degmooyinku waa tartamayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha xaafadan, gaar ahaan xaafadan aynu sii joognay ee Aadan Shiine oo hawl badan iyo baylah badani taallo. Sidaad sheegteen, halkan waxaa jira meelo waaweyn oo mashaariic waaweyn laga fulin karo oo dan guuda oo ku yaalla eriyada xaafadani. Dowladda hoose way ka warhaysaa, dhinaceega way ilaalinaysaa, idina inaad ilaalisaan baa laydinka doonayaa. Sidoo kale waxaanu uga mahadnaqaynaa intii dee hawl iyo hadiimaba ka gaadhay in dantaa guud la ilaaliyo, oo ka mid a odayaasha xaafadan oo runtii ay guddida xaafadan ay ugu horeyso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii ciidanka booliska ee degan xaafadda sida quruxda badan ay ula shaqeeyaan. Haddaan ciidanka iyo dadku wada shaqayn, shaqada ciidankana muuqan mayso, dadweynuhuna nabadgeli maayaan. Runtii kolley hadalka badin maayo, waxaan u malaynayaa uun hadalku waa iska koobaya, waa urursan yahay. Dowladda hoose wixii ay qabanayso ay xaafadaha Koodbuur iyo dhammaantood Hargeysa oo dhan laga qabanayo sanadkan waa qorshaysan yihiin, waa qoran yihiin. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa maalinba halkii aynu gaadhnay inagoo taagteenna isu kaysanayno dadweyne iyo dowladba inaynu gaadhno aynu qabanno. Arrimaha aan aad iyo aadka ugu dardaarayo runtii aan doonayo inaan xaafaddana waxay nasiib u leedahay waddada maanta Berbera Corridor ay la wada amase Hargeysa bypass oo waddo aad iyo aad u muhiima. Dadkeennan iminka intan daa cahdigan dambena waxaad moodaa in waddooyinka dadka lagu imtixaamay. Haddii aan waddadaasi gaadh laga haynin oo idaan waddadaa gaadh lagala haynin oo meesha jimcaha la dhisaya aydaan dee dowladda iyo degmada aan lala soo wadaagin, meesha waddada aad isleedihin way ku qalloocday aydaan la soo wadaagin, xaafaddana qurux badan mayso. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu waddooyinka ilaalino, meelaha danta guudana aynu ilaashano. Waddada adigaa iskale, ninka meesha baloodhkiisa ay waddadu hormarto isaga unbay dan u tahay. Hadduu mitir dib uga baxayo iyo hadduu 2 mitir dib uga baxayaba isagay faa'iido u tahay, laakiin hadduu mitir ku guuro isagay dhibaato u tahay, dhibaato isaga ku qaba. Markaa waxaan rajaynayaa inaad wada ilaalino, wada shaqayntana la ilaaliyo. Halkan waxaa laga furay xafiis loogu talagalay inuu caawiyo ama uu muxuu ahaye fudeediyo howlaha xaafadan ay leedahay iyo baahida ay xaafadan leedahay. Isla markaana waxaa loogu talagalay in xafiiskaasi lagu qaado wax alaaliya wixii cashuur ku waajibtay xaafadan. Waxaan rajaynaynaa marka cashuurta la bixiyo aynu cashuurteenna bixino ayaad annaga nala xisaabtami kartaan, ood aniga layla xisaabtami karaa, oo maayirka lala xisaabtami karaa, oo cid walba lala xisaabtami karaa. Waxaanad ogaataan waa la tartamayaa waana la ordayaa.
Inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabadan aadka u qiimaha badan leh ee xadhigga kaga jirayseen xaafadda Aadan Shiine, isla markaana aad mashaariic badan oo uu iga warramayay Cabdirasaaq oo guddida magaceeda ku hadlayey, oo ay ka mid tahay waddada isku xidha bypasska iyo tan isku xidha oo lagama maarmaan runtii u ah xaafadda, oo ay ii sheegeen inay diyaar tahay, qaybtii dadweynuhu inuu diyaarsan yahay, qaybtii dowladda hoose oo dhinaca qalabka iyo kolleyba u badanaysana loo baahan yahay, maadaama ay waddadii socoto xaafaddiina ay kobcayso in la dedejiyo insha Allahu kariim. Aanu ka codsanayna meeyarka. Waxaa kaloon ka codsanaynaa runtii wasaaradda waxbarashada oo runtii rool weyn kule qarankan, Baahi badanna ummaddu ay u qabto, culays fara badanina uu jiro in iskuullada labada ah oo dugsi dhexe hoose ah iyo kaa farsamadaba labadaba in qorshe loo raadiyo, dadweynuhuna ay iyaguna iskugu tala galaan oo ay u diyaargaroobaan insha Allahu kariim. Dadku markay iyagu diyaargaroobaan, madaxda iyo cid walba iyagaa dhaqaajinaya, iyagaa riixaya. Waayo dhaqaaqaa iyo isu imaatinkaasoo dhan qabanqaabadiisa idinka ayaa laydinka mahad celinaya, guddidaasi iyo dadka xaafadda degan. Haddii ay dadaalaan oo ay dadaalkaa wadaanna, waxaa laga yaabaa inay xaafadda ugu fiican ee ugu dhisaynka fiican ee dantooda guud ilaalisa ee cashuurta bixisa ee nidaamkeedi iyo waxyaabihii ubadkooda oo ay u baahnaan, garoomadii hadday tahay iyo hadday tahay haddii iskuulladii hadday tahay intaba runtii iyo waddooyinkiiba in guud ahaan laga wada shaqeeyo, iyo barkiniskii oo had iyo jeer dee dhibaatada ina haysata ee xaafadaheenna inta badan haysata, dee aas mayd baan meelaha qaar laga qaadi karin haddaynaan ku talagelin oo aynaan isku dhibin oo dhulkaa qiimihiisa oo keliyii uu inoo muuqdo, dee adna meel wanaagsan yeelan maysid. Markaa runtii waxaanu leenahay dadaalkaa aad wadaan xaafad ahaan aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, annaguna waa idinla shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii aad nooga baahataan ee kasta iyo wax kasta oo aanu idinla riixnaba. Marka waana rajaynayaa in wakti fiicana kusoo beeganteen oo meeyarku uu howlahaasoo dhan uu wax weyn idinkala qaban doono, iyo wasiir Axmed Toorno oo runtii ah nin aad iyo aad u active ah, dadaal badan. Idinkuna qaybtiina diyaarsada, hawshaana waynu wada dhaqaajinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxdii dowladda hoose iyo wasiiradii iyo guddoomiyayaashii hay'adaha iyo xildhibaanadii golaha deegaanka aan iskugu keennay dhiirigelin in ladii sameeyo ayaan hadda marka hore samayn ayaan halkan u nimid. Ta kalena u nimid waxa weeyaan xaafaddan si waxqabadkeedu u muuqdo inaynu ka furno xafiiskii dowladda hoose ay lahayd, aynu u soo dhaweyno xafiiskii dowladda hoose lahayd ee cashuurta lagu qabanayey, inaynu u soo dhaweyno, maadaama saldhigiina 10 tallaabo in ka badan in yar ka yar u jiro saldhiggii degmada, saldhiggii Aadashiine la odhanayey. Ayaan marka hore tabaabushayagu ahaa in aanu xaafadda wax ka soo saarno oo ay noqoto xaafadda xaafiyad miisaaniyad dowladda hoose xoog ku le inay noqoto. Xaafad yar maaha, waxa weeyaan 150-ka laga soo bilaabo, halkaana sheedahii hoose laga soo bilaabo, xaggaana ilaa iyo waxay gaadhaysaa Shifo ama Abaarsaba gaarsiiya haddaad doontid. Halkana 200 kor bay u dhaafsanta, biyashiini baa soo celinaya. Marka waxa weeyaan xaafaddan waxaan doonaynaa inaanay isdhigan, inay dhaqaalahooda ay soo saaraan, dabeetana aan kula xisaabtanno maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda soo guddida fulinta iyo xildhibaanada wax noo qabta. Waa bilowgii, waa wejigeennii hore. Waxaad soo saartaan baa ayuunbaad wax ku leedihiin. Waxaan ogahay anu guddoomiye ahaan xaafadan horeyna guddoomiye tan waan uga ahaa, waxaan ogahay inay xaafado badan aanay qaarkood sharci lahayn. Anoo maanta jaanis ka kafaadaysanaya, mudana maayer, waxaan kaa codsanayaa guryo badan oo ina dawaqiyo badan aan ka hadalnay oo sharci darro ku dhismay, laakiinse qorshaha magaalada waafaqsan ayaa jira. Aynu soo xarayno si ay u soo galaan cashuurtii dowladda hoosena inoogu bilaabato, balsifeedana aynu ka wada tashano. Go'aanad ka gaadh adiga guddidaada fulinta, insha Allah bismillah kariim. Cabdirasaaq iyo Dhegaweyne waxaan uga fadhiyaa, guddoomiyeyna waxaan uga fadhiyaa inay liis qoran ii soo gudbiyaan oo guryaha la sheegayo maaha guryo la xidxidhaya maaha. Waxa weeyaan waxaynu soo gelinaa xaydaabkii dowladda hoose aynu soo gelinaa, maadaama sifo sharci aana ku dhismin, sharcigeenu waafajina, waana loo fududaynayaa si dhaqaalihii dowladda hoosena kor kaco, xaafadda dhaqaalaheedu kor ugu kaco. Taasi waa ballan, waan wiigga dhexdiisa insha Allah idinka filayaa. Dakhligaa xafiiskaana waxaan doonayaa inaad todobacnimo kula shaqaysaan. Dee rag oo rag iskaro baanu leenahay. Maayar meelaha ay dalbadeen ee dee odaygaa mudagarkii ku dhawaaqay hadda waa nin laan loo dhisan, ninkan inoo hadlaya halka fadhiya Dhega weynaa la yidhaha, waa nin laan loo dhisan, dhulkuu leeyahy waad yaabaysaa, wuu ka soo jari karaya. Waxaasoo dhan waa lagaaga fadhiyaa, loogoo lagaaga fadhiyaa. Wixii halkaad ka ballan qaaday waanu kaaga fadhinaa insha Allah bermiga kariim. Xaafaduna waa ka maqraatay, annaguna waa ka maqraatay, media isna waa ka maqraatay. Waxa weeyaan wada shaqayn wacan.
Anaa hadhay looma hadla la yidhi. Warkayga waxaan ku koobayaa laba erey oo mid yahay iskuulkii dee wasaaradda. Iskuulka waxaan filayaa qolada guddigan, jasaaka Allahu khayr, Muddo hore oo sanad aan ka yarayn baan u malinayaa ayay noo soo sheegeen in iskuul baan doonaa farsamo gacanta inaan dhisno. Berigaa waxaanu nidhi markaa de horta aynu kula noo waraqa qoraala la kaalaya, maxaa haystaan iyo maxay wasaaraddu markaa samaynaysaa. Iminkana sidii baynu samayn doonaa, guddi farsamo baynu u wada samayn oo ka kooban xaafadda, degmada, dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada. Si aanu hadal uun aanu inooga noqonna, Siciid iyo waxaa wasaaradda horta matali doona inta guddigaa la samaynayo iyo inantii Shibcaani halkan ka hadlaysay. Marka kaa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Miisaaniyadda marka la gelinayo iskuullo, magacyada iskuullada xitaa waa la qoraa liiska. Marka haddana dee hay'adaha wax inoo dhisa, innagaa isku contribute garan karnaa, innagaa wax isku macaashilaysan karnaa, waynu dadaalaynaa. Dhulkaana dee mar haddii iskuul laga dhisayo publica ugu tala gasheen, waaxda hantida waa in lagu wareejiye wasaaradda waxbarashada oo loo sameeyo sharci ah inay wasaaradda waxbarashadu leedahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhul intaa inay hayseen, waa kii maayarku sheegay. Dan guud waxaa la moodaa in yar baa ilaalisaa, weligeedna sidaasunbay ahaydoo danta guud in baa ka shaqayn jirnay, inna dantaa yara xariifnimada dee one two three-ga ah bay caqli badnaan moodi jireen, laakiin intaa guudunbaa tooda lagu socday. Aabbahay oo 100 jiraa guriga la degano masaan maalin waxaan uga sheekeeyey nin si xun waxuu yar galo, markaasuu yidhi: "War miyiga berigaanu joognay imika waaba dowladee, geela waxaa loogu heesi jiray ragna ragna dhaqashuu kuugu dhabar jabay, ragna dhadhamuu kuu dhex joogaa." Markaa horta hala yaabina qolada dhamara, dee weligood bay sidaa ahaydee, macaa geelay qaarsaa u dhex joogeen, laakiin waa inaynu ka ilaashanno in sidii maayiru sheegay inta wanaagsani ay badato. Iminka waxaad arkaysaa iyadoo haddaad aragto iyadoo dan guud lagu ciyaarayo ama wax la musuqayo ama oo aad ka aamusto, dee hadda dembigaa bar miyaanay wax kaa soo gaadhayn? Laakiin niyow dhinaca wanaagsan aynu eegno. Anigu waxaan aaminsanay sanadahan inay aad iyo aad kolba u soo fiicnaanayso. Dee 30 sano ay jireen, 30-kaa maalin bay soo fiicnaanaysa. Imika dowladdan imika dhexe waxyaabaha lagu xusan kara waxaa ka mid ah inay dowlad dhaqankeenina ku jiro oo nidaam baynu leenahay gobonimo oo loo dhaqmo oo nidaamkaas ka dhex muuqdo inay tahay inaynu ku dadaallo inay iyadu wax qabsato oo aynaan gacmo kale un ku tiirsanaan. Dowladihii hoose waa aragtaanoo dee mararka qaarkood beri baynu yaro warwari jirnay, laakiin imika waa aragtaan xildhibaanada inoo soo baxay. Maayarka horta waxqabadkiisa markaynu sheegaynina, maayarku wuxuu xidigaa iyo haliyeygaa ku yahay xildhibaanadan dee dhinaciisa taagane maayarnimadana u doortay, iminkana garbaa haya. Marka iyagana aynu dee u mahadnaqno. Waad aragtaan waxaa ka muuqda yididiilo weyn oo ah waxqabad iyo dee dad dan guud ka hadlaya. Intaasuu inagu celceliyay. Imaka waxaa jira dad danta guud qofka ka hadla ama runta sheega ama musuqadaa yidhaahda u yar haysta qof iska yar nacasa ama badow ama si ayay u haystaan. Marka waxaad odhanaysaa waniyo wixii Ilaahay yidhi haddaad badownimo u qaadato ama nacasnimo u qaadato, macnaheedu waa maxay? Dee subxaan Allah ma odhan karayno ereyga, soo maaha dee. Markaa waxaa la yidhi dadka jeelasha ku jira iyo maskaxdooda IQ-gooda ayaa la testigaray kuwa dibadda ku jira. Qof dee accident ku dhacay way dhici kartaa, average IQ-goodu wuxuu noqday baa la yidhi kuwa jeel ku jira. Dee dhakhaatiir baa joogtay, malaa inaan baddaa gala may ahayn. C level buu noqday. Cabdisaaq oo iga soo horjeedaan arkay. Kuwa bannaanka joogana B buu noqday. Marka waxaa la yidhi marka horeba waxa halkan ku hagay wuxuu garan kari waayey waddadan uu hayaa meesha ku dhammaanayso. Ha markaa dadka iyo dhallinyaradeenna waa inaynu waxa wanaagsan u sheegno. Diintana waxaa la yidhi war dadka ha niyad jabinine. Nebi Maxamed wuxuu yidhi u bishaareeyo, wanaagga u sheega. Qofka xanuunsanaya sakaraadka kasii baxaysaa lagu yidhi markaad u timaado waxaad tidhahdaa insha Allah waad bogsan doontaa. Laakiin negativeka inagu badan jiilka soo kacaya iminka anigoo kale marka laigu yidhaahdo waryaahe ma ninkaan islahaa dayrta ha guursada baa lika qodanaya faraska usha waxa loogu dhuftaa, dee waan garan karayaa. Laakiin inankayga yare 12 jirkii hadduu maqlo Somaliland ma dad baad moodaysaa kuwaasi waa halkaas waa tuug waxbaa la wixii soconaya nin meeshan maxaa kaa dhaliyey, soo maaha dee. Marka horta carruurtana ayaynaan niyad jabina, waddankooda aynu jeclaysiino.
Oo inana khayrkuna aynu fulin, adduunkana saasunbaa lagaga tagaa, weligeedna saasunbay isu dhinac socdeen xumaantiiyo. Laakiin waxaa muhiima inuu bini aadamku curin yeesho maalin walba aad wax curisadee, oo dabeetana curintaadaasi aana dadkun ku dayane, dee wax wanaagsan aad curin curiso. Imika nimankan curin bay kale dhul bay reebeen, curin bay la yimaadeen, waxay yidhi iskuul farsamo kaa kale, dee cid baa u aayaysa 500 oo sano kadib iyagoo dhintay ayay cidi u aayaysa aan war ka haynin meeshay ka yimaadeen, laakiin wuu socdaa iyaga ajarkaasi, soo maaha? Marmarka qaarkood waxaan kusoo gabagabeynayaa, marmarka qaarkood markaad diinta u fiirsato, xitaa dadka uu qasaska Qur-aanku ka sheekeynaya waa dad curin lahaa, laakiin de mid iska hoos fadhiyey meeloo ama dukaan yar iska haystay ama adhigiisa cidina kama sheekayso. Marka qisadii Nebi Yuusuf oo qura markaad fiirso, iyadoo carruurta hablaha la laayo inamada ayay hooyadii, dee hooyooyinku way dhiibi jireen hooyooyinkii kale, saasaa la yeelaa. Boqorkii baa yidhi inankooda wuu dhiibi jiray, laakiin Nebi Muuse hooyadii calayhi salaam waxay tiri, war waxay dhaantaan oo webiga ku rida. Waa curin dee, soo maaha? Ilaahay baa ku ilhaamiyey, laakiin innagaba Ilaahay baa halkan inagu soo ilhaamiyey, soo maaha? Haddana baddaa laga soo saaro iyo tiyoo lagu buuqsay ayay ku tiri ninteedii, orod soo eeg. Tii yaraydna may soo eeginuuna curin kale la timi. Waxay ku tiri hal adil, waxay tiri war mayin tusaa hooyo si fiican u naas nuujinaysa, soo maaha? Dee Nebi Muuse bal qisadaasoo qura inta jeer ku jirta waa curin. Isagoo waddada marayo waxoogaa leeg buu u yimi nin dilayo, waar dee ka daa. Qaar baa ku odhan lahaa, waa nin iska daa, adiga buuqaa maxaa kaa galay, soo maaha? Hadda qof dulmi ku socda oo Ilaahay baa dhulgarri buu inagu ridaya haddaynu dulmiga eegna dee. Dabeetana waa ka daa buu waa kii dhintay. Markii la doondoonayey dadkii kale oo dhami juuq may odhaneen. Nin baa intuu magaalada xaggeedaa ka soo cararay, wayasaca rajul min aqsa madiina, nin baa intuu xaggeeda kale ka soo cararay waroo lagu doondoonayaay, soo maaha? Labadii hablood u tagay, mid baa tidhi aynu aabbaheen nidhaahno. Marka bini aadamku hadduu curin waayo, dee waxaynu iska noqonaynaa innagiyo ma kala duwanaanayno. Marka curintaa iyo danta guud oo niyad wanaagga haddaad ku shaqayso, waxa weeye dee ereyga daacadiyuu badow inaga noqonin dee, soo maaha? Turfatoruna yuu inala noqon reer magaal. Waxaan is tidhi kuwa xun baa bixiyey ereyada si ay inoo jiitaan. Ninkaas waa nin reer magaalo bale ah, hadda waa ka beeraalaha ee haa iyo maya mar wada yidhaahda. Ilbaxnimada noocaas hadda Ilaahay baynu ka magan gallay. Ta aan ku soo diray waxa weeye, sharcina sharci darra weligeed sharci ma noqoto. Ama dowlad hore ha samayso ama beri hore ha samayso. Hadduu imika nin intuu waddadaa dego ama uu xoolo dadow qaato uu yidhaahdo dowladdii hore ay samaysan, ma sharci baa? Sharcigu sharci darro ma noqon kara dee. Haddii kale waxay noqonaysaa annayna inta dad laaya inaan idhaahdo maayarkii hore sharci ii siiyey, waa soo maaha dee? Markaa sharci kastoo u jiro oo aan saxeexa anugu sharci darro hadduu yahay, wasiir saxeexiisii maaha, waa tuug saxeexiisa dee. Tuug saxeexiisana yeeli mayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xaafadan waynu ognahay waxay ku ammaanantahay intay danta guud ilaashato. Dee magaceediina waa taa laba mujaahid la isaga dul bixiyey ee la yidhi Koodbuur iyo Aadan Shiine. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Iskuulladaana mar labaad waxaan ku celinayaa annagii dowladda hoose inaanu ka wada shaqayn doono. Weliba Cabdikariim wuxuu yidhi qaybteedaanu qaadanaye. Cabdikariim qaybteeda qura annagu qaadan mayno, waanu dhisaynaa.
Waanu idinku hambalyaynaynaa inaad doonaysaan wax qabsataan. Ummaddanina ilaa ay isu geegeyso oo shacabku isagu baraarugo oo isagu isku dayo inuu wax qabsado, dowladda hoose oo keliya, dowladda xog keliya dhibaatooyinkeena haysta xal uma helayaan. Xaafadan dhowr jeer horan soo booqday, waxaan idinka soo joogay inaad tihiin dad wanaagsan oo dantooda usoo jeeda. Waxaan idinka soo joogay inaad tihiin dad wanaagsan oo danta guud ilaashanaya. Maanta Hargeysa haddii la yidhaahdo dan guud oo macno leh oo ummadda dhexdeeda ama magaaladu inta ay gaadhay dowladda hoose ay gacanta ku hayso, oo maanta ama aynu carruurteenna garoomo qurux badan uga dhigi karno ama aynu uga dhigi karno meeshaynu ku nasan lahayn, Ama aynu uga dhigi karno haddii jaamacad inoo timaado, ama aynu ka dhigi karno haddii cid inoo dhisaysa five star hotel, dee shaqa dad badan inoo shaqaaleynaya, bilicna soo kordhinaya, way adag tahay in la helaa. Xaafadaha qaar, degmooyinka qaar lagama soo helayo 15 ama 20 iyo 20 ummaddu wada leedahay lagama soo helayo. Waana dee maqaadiir weeye. Waxa weeye markii halkaa la gaadho waa halkii ugu dambeysay weeye. Maanta Hargeysa waxaa ugu janno aan ugu ducaynayaa oo khayrkeeda helaya ninka dhulkiisa ama dhul danguudu og yahay oo la qarsaday oon sharci loo samayn keena ee soo wareejiya ama sadaqa baxsada. Haddii sadaqa lacaga la baxsan jiray, dowladda hoose maanta galabta qoys barakaysan oo khayr qaba oo degmadan Koodbuur ka mid ah ayaa dhulkay lahaayeen oo qaali ah oo Jigjigeer ku yaalla bixiyey, oo markaa 18 iyo 48 iyo 18 magaalada bartankeeda ku yaal, qiimuhu jooga waa garanaysaa. Dee hooyada ubadkaa dhashay iyo ubadkaa saalixiintee wanaagsan iyo aabbahoodba waa u ducaynaynaa. Waayo waxa weeye qofka maanta isagoo garanaya qiimaha dhulka uu joogo markaa gartay dowladdii hoose gacanteeda ku celi, annagana waxaa naga ballana inaanu dhisno oo waxaa loogu talagalo MCH ah oo wanaagsan oo xaafaddaa uu ku dhex yaalla ay u qabto, baahi u qabto, inaanu ka dhisno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaduna arrin aada u muhiim ah oo dee baraarug ah oo u baahan maanta wixii ka dambeeya, maanta wixii ka dambeeya danteena guud inay laashano. Wixii inaga baxay ee sharci ku baxay ka dabategeedu waa iska imtixaan iyo isqabqabsi iyo wareer weeye. Waxaan se naga go-an inaanu maanta wixii maanta beertii la qorsheeyo ee qofkaa markaa wixii laga jaro in dan guud ay noqoto, wixii loogu talagalay in lagu qabto. Deeg qofka bini aadamkii xaq wuxuu leeyahay, dastuurkunuu siinaya meeluu degay inuu maaragtay helo, laakiin de adeer xaq uma le dee 10 boloog inuu keligii qaato, dee boloog inuu qaato dee xaq uma le. Dee qofka bini aadamkaa 12 mitir iyo 12 mitir ama 24 mitir iyo 24 mitir baa degsiimo la idhahdee, guri fiicanna uga dhismaya dee. Laakiin qofku hadduu idhaahdo 5 boloog baan keligii qaadanaya, dee dalkan miyaynaan wada lahayn? Magaaladan miyaynaan wada lahayn? Hooyadii miskiinadda ahayd een cid lahayn, aabbihii miskiinka ahaa een ubad lahayn, een maxaan ku dhahdaa carruurtii yaryarayd ee agoonta ahayd ee meelay degaan u baahnida keliis ka bixin karayn, kuwaasi markaa halkay degayaan dee waaye markaa halkay degayaan? War ragga dhulka haystow, ragga dhulka haysto, haddaa maqlaysaan oo Ilaahay ka xishoonaysaan oo Ilaahay ka baqanaysaan, iska soo celiya dhulka faraha badan ee haysataan. Ninkii 5 boloog haysto mid soo celi, kii 10 haysto laba soo celi. Ummadda annaguna intaanu joogno imaka wixii ka dambeeya waxaa arki doontaan markii ugu horreysay taariikhda inaa aragtaan kaabado ay ku taallo, kaabad cagaara haddaad aragto oo dowladda hoos ku taallo oo dan guud la yidhaahdo. Markaad intaa aragto ummaddaa wadale ilaashade, ilaashade adeer, ilaasho wey, ilaasho wey. Marka annagu insha Allah imaka dee intaanu joognay dhulku mudnaan nooma aho ooho annagu dhulka kuma xiiqsaninoo ninkii doonaya tan inuu ka hodmaa dhulka ku waashade. Annagu dhulku mudnaan nooma aha. Maanta haddii la igu dhaha dowladda hoose dhulkaa laga wareejiyo, qofka ugu horreysa taageerayaan odhanay dowladda dhexe cidda doontaa u dhiibato, annagana dhul la qorsheeyey oo loo wixii lagu bixinayo la garanayo hana loo dhiibo. Waayo dowladda hoose shaqada u taala dhul way ka badan tahay. Muhiimaddu maaha dhulka in dhul uun laga sheekeeyo maaha. Saxadeennii iyo deegaankeenii iminka bal eega markaad magaalada dhex maraysaan saaka waadna aragtaa dee wakaa kabaayagu buskaa ka wada kacaya. Waxaan idhahdaa saa dhirtii cagaarka ahayd ay bus iyo boodh u noqotay bay dadkan qalbiyadoodii boodh iyo dhasu fuulayoo waxba arki maayaan oo waxba maqli maayaan oo isjeclaan maayaan. Ma ogtahay? Markaa nimayow waxaan doonaynaa, waxaan rabnaa ummaddani intii hore wixii dhacay iska dhacaane, dalkeenna yar inta hambada waa hambe, hambada hadhay reer Hargeysow inaynu ku mitidnaa ayaynu baahnay. Ninkii xoogaa badani raaceenuna inaad Ilaahay ka xishoodad bar soo celiso. Waana dee waa sharci darro qofka daad u fayl haysta sharciga oo u dhammaystiran oo cashuur bixiye yahay, dee odhan kari mayno dhul badan baad haystaa keen, laakiin isagay tahay inuu dadka eego. Arbacadii dhoweyd baan idiin sheegay, odayaal badan baa laa ku fadhidaa. Arbacadii dhoweyd Ilaahay baa saa igaga sarreeya dadka halkaa khalqiga halkaa jooga. Arbacadan dadka qaabila waa berimaasaa dambe Khalqiga halkaa fadhiya iyo duruufta iyo waayaha iyo mushkiladaha ay ka hadlayaan haddaad dhegeysato, dhul la haysan maysid, adduunna haysan maysid, meel la dhigan maysid. Marka war aynu isu turno oo aynu isu damqanno oo mustaqbalkeena aan ilaashano. Waad ogtihiinoo adduunyada kale markaad tagto, raggaa maanta wada jooga golaha deegaankii dee ku jira, rag Yurub ka yimid, 40-ka guryo saa u yaallaba qalcad ka mida baa bannaan, dhir baa lagu beeraa, carruurta xaafaddaa degan baa isugu timaadoo ku ciyaarta, waayeelkaa ku kulma. Innagu halkaynu wada leen, ilma meel inoogu ciyaaraa ma jiro, meel aynu ku kulanaa ma jirto. Meel walbana inta yare bannaanaatana magaalada gebigeedu imika waa daar, intaynu wada leyna waa masaajidaynu ku wada cibaadaysano. Ragga masaajidada dhisay waxaa leeyahay, inkastay tahay guriga Ilaahay in la dhiso, meel masaajid ku yaal baad arkaysaa masaajid weyn oon buuxsamayn oo haddana mid kaloo weyn lagaa binaynayo. Miyaanay wax kale oo ummadda munaafac u lahoo, intifaac u lahoo kale lagu qaban karin, meel lagu qaban karin oo ummadda wada leedahay? Kan masaajidka naga 10-ka qof ku tukanayaana miyaan la isugu wada iman karayn? Ilaa salaadu waa tii la yidhi u lugeeya si tallaabadaa qaadaanba mid dembigiina loogu dhaafo, maraa ka soo noqotaan iguna mid dembigiina laydinka dhaafo, ajar laydinku qoray, marna ajar marna dembi laydinkaga dhaafo. Markaa masaajidku inuu yaro durugsanaadaba, hadduu nin waliba doono inuu gurigiisa dhiirka ku xiga masaajid ka dhigo, dee markaa xaafadda wada masaajid noqoto, dee waaye ilmahaaga halkuu dadka halkay ku kulmayaan, halkee lagu ciyaarayaa, halkee MCH noqonaysa, halkee iskuul noqonaysa? Arrimahaasaynu u baahannahay inaynu wax iska weydiino. Maamulkayga dowladda hoose ee maanta jooga taariikhda waxaa geli doona ninka dhulkiisa wax ka sadaqaysta. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isla markaaba kaabado ku xidhno akhtara dowladda hoose sheegay inay meeshaasi dan guud tahay, waxaa loogu talagalay dadka uu ku dhex yaalay calaamadda alina calaamadaasay ku ilaashanayaan. Ninka soo marana dee iska celiya, dee ee soo agmaray doona inuu qaatana de. Marka haddii intaanu joogno Alla noo saxmo, noo sahlo inaanu sii dhisno, alxamdulilah. Haddii 5ta sano naga dhammaadaanna kaabadaa ku ilaali dee, anaga waa dan guud, ummaddaa wada leh, adeer ma soo agmari kartid. Waaxdan Aadan Shiine waxaan idinku hambalyaynayaa inaad haba yaraatee wax ku mititeen oo xogaa dhuloo laysidhi qaatana ka daba tagteen oo ku mititeen oo raggi qaarkiid lagu xidhay oo ay ku maarata ku samreen. Dee waa intaasoo looga sii dhawaado weeye. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baray, magaaladu maanta waa weynaanaysaa oo waa koraysaa, laakiin dee koritaankii korayso inay iska korto maahee, inay qorshe ku korto weeye. Waddada inaynu ilaalino weeye, waddada inaynu magaalada nimanka waxaad moodaa waddooyinka mas inuu dhex marayo, masaa u dhex marayo. Waar ma wixii hore nimayow, nin waa ku dulmi. Haddii dadka isku sharci lagu qaadayo oo ummadda waddooyinkii ay xidheen laga wada furayo oo isku sharci qabanayo, waa daw. Haddii kalena wixii hadhee hambaa aynu ku mitidno. War ragga waddooyinka xidhewna Ilaahay ka xishooda oo waddooyinka fura. Annagu iminka intaanu meesha joognay been idiin sheegi mayno, qowlkaygu waa qowl aanu Ilaahay kaga baqanayno. War wixii naga horreeyey xidhnaa ee dadku ay xidheen ha joogto. Halkaa maanta aan taaganahay waxaa wax buloogyo laysku xidhay jira laba meelood. Labada meeloodna 6 bilood bay haystaan. 6daa bilood mashruucii weynaaye sheegeen ma ku qabte mise ku qaban waaye? Hadday ku qabtaan way ku qabteen, hadday ku qaban waayaan waa la furayaa. War foomkoodana ku taalla wixii naga horreeyey, laakiin way naga horreeyey. Laakiin kuwa naga horreeya nagula doodayo, dee annagu qoladii horaan waa naloo ogolaaday, waa caynkan, waa sidan. Qofku Ilaahay buu ka xishoon karaa, wuxuu odhan karaa: war anigoon dowladda hoosena cagaf iisoo kaxaysan, anigoo xaq u lahoo qaatay waddadan inay ii xidhnaato, markaan wax badan eegay, aakhiru sabankan eegay, sabankan xumaanaya eegay, Allahayga weyn ka baqay, waaban iska furay waddadii. Sidaana waa la samayn karaa. Xaafadan quruxda badan ee khayrka badan waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala danteeda guudna ilaalino, ku mitidno, ku adkaysano insha Allahu tacaala. Wixii inaga horreeyeyna raggii sharciyo u qaatayow, wixii magaalada inaga fool xumaynaya iskaga noqo, aduu ka tanaasul samee, waataa waar kaalaya. Raggaa maanta faylka wareejinaya, nin hore maalin dhow dhakhtar igu wareejiyey dadka walaalan ugu talagalay halkaa Sheekh Nuur, kaaba dee ka oodanaya iyo kaaba de Ilaahayna waa wada abuurtay, hooyo aabbana waa wada dhaleen. War iimaanka aan isku celino, halkana qani aan ka noqono, taajir aan ka noqono, magaaladeenna tudhaala aanu samayno. Arrinta waddadaas waxaa ka hadlay xildhibaanka. Annagu intaanu adkeyn karana waa adkeynaynaa inaanu inta ay maabkeeda tahay ku ilaalino.
Insha Allah bixinta dhismaha gelayana awoodda waanu isdaba dhigdhignay heer degmo ilaa heer xafiiska dhexe maayarka, in saxiyo badan uu ku baxo wixii halkaa laga dhisayaa si aynu cabirkeena u ilaashano oo waddada aan laynaga soo dhawaan. Waa waddo noqon doonta waddo halbowlaa, waa waddo magaalada mataqaanaa cudhiidhiga iyo culayska ka dulqaadi doonta, laakiin ilaalin bay naga rabtaa. Walaalayaalow, waxaan kaga baxayaa hadalka ayaana waxba sii dheerayn, waaban dheereeye. Waa ninkii Jimco wax dhisaya aragtaan soo sheega. Jimca in wax la dhiso lama ogola. Jimcu waa maalmaha laxda magaalada, waa maalmaha magaalada la qaloociyo. Jimcaha ha la cibaadaysto, magaalada jimca ayaan la dhisin. Markaa jimcaha haddaa aragtaan, guddoomiyaasha degmooyinkuna amarkaa way qabaan, ganaax baa ka ratibmaya, waa alaabtaada waa la qaadanaya, dowladda hoose way la wareegaysaa. Jimco waxba lama dhisi karo, warkaa la isgaadhsiiyo. Waxaa soo hadhay waxa qabsanaysaan, waxna waa wixii wasiirka kala hadasheen oo waa dugsi maxaan ku dhahaa farsamo gamceed oo markaa de annagu dee dhul buu wuxuu iskuulka dhulkii laga dhisi lahaa un bay ahaydoo inaad baahidoon tagno, kiina waaba tan waana la furto, waa la hayaa. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay iskuulka kale. Iskuulka kale waxbarashada asaasiga hadduu ku saabsan yahay waa doorkaygii qorshahaan gelaynaa. Waddadaa hadhay maanta waxay ahayd inaynu waddadan isla meel dhigno, dul istaagno. Anigaa idhi waara adeer dhagax la dhigi maayo, sababtana waan idiin sheegayaa. Anigu waxaan jecelahay maalintan waddadaa dhagax dhigayno iskarogooyinkii oo ciiddii sidaan inay taagan dhagaxa iyo ciiddoo lagu rogaa inay seerato insha Allah. Haddii kale waxay naga noqonaysaa magaaladu wada dhagax. Hadda dhagaxa in magaxumadiisii raacda ma rabo, laakiin waddadaasi insha Allahu tacaala kol haddaa wixiina urursateen, shan waddaa imarka maarata gacanta lagu hayaa iyo shan lix weeye, lix baa gacanta lagu hayaa, tan galbeedkuna way bilaamaysaa. Markaa lixdaa waddo maalinta inoo dhammaadaan bay dee waaxdeenni maamulku hadduu berigii hore ahayd un wasiir iyo maayar soo kaxo meel dhagax dhig, waaxdii hawshaa lahayd baa qorshaha soo dejinaysa waddooyinka magaalada, iyadoo sideed degmaba eegaysa ayay haddana markaa calaamadinaysaa waddooyin kale. Markaa degmaba waxbaa kaga hagaagaya, dhagaxna waa la dhigayaa, ciiddana waa lagu rogayaa, shaqaduna way bilaamaysaa insha Allahu tacaala. Iskuulka primariga ee aad dhulkiisii danta guud haysataan, annagii wasaaradda wada fadhiisanayna intaanu ku leenay baanu ka qaadanaynaa. Marka hadday dhismaha wasaaraddu dee furato xogaha hay'adaha wax inoo dhidhisa budgetka dowladda, imika iskuulo badan baa laga dhisayaa. Hadduu wasiirku intaa qaato intii budgetka maamul daadejinta aa ku lahaydeen ee aa markaa shaqaale hoosaadka oo dhan markiiba in dowladda hoose la wareegto, markaba anagu waan qaadanaynaa, iyo sii joogtaynta dayactirka, hagaajinta iyo in iskuulkaasi noqdo iskuul qurux badan oo carruurteennu markaa ay wax ku dhigtaan insha Allahu tacaala. Warwanaaggeenu gamcaa isu qabsanaynaa, magaaladeenu dhisanaynu gamcaa isu qabsanaynaa, qabiilkiiyo qoloqoladaan iska daynaynaa, reernimo laga sheekayn maayo. Halkan aan maanta joogo ninka isla Cabdikariim baad ka leedahay naftiisuu beenu sheegaya. This is my village too. Waxaan jecelahay halkan iyo Sheekh Madartaan ku koray labaduba inay iska sug u horumaraan baan jecelahay. Axmed Dhagaxaan iminka deganahay iyo maxaan ku dhahdaa Gacan Libaax oonan deganayn hadda inay isku soo horumaraan baan jecelahay. Magaaladu inay kala tagta lama rabo, waxaa la rabaa inay wada horumarto oo ay mar wada dhaqaaqdo.